Caleemasaarka Boqor Maxamed Xuseen Maxamuud Yuusuf, marti sharafka ka soo qayb galay dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay beelaha soo ajiibay, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya. Salaanka bacdi, boqorkaa dhammaan reerku waa isku raacay. Waxa weeye aabbihii ba ahaan jiray, isagaa loo soo xulay. Dad baa yidhaahda madmadow iyo waxbaa ku jira, madmadow kuma jiro. Waxa weeye waa boqor la soo xulay. Sidaasaa beeluhuna aad iyo aad ay u ogaanayaan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Haddii aan ku yar maaragtay baydho xagga boqorka, haddii aan u yar baydho boqorku, waxa weeye waa Boqor Maxamed Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf. Barasho wanaagsan. Waa boqor cusub oo aanu beel ahaan soo xullay oo xul ah, waana boqor laysku raacsan yahay oo beeshu hal dabada ay ku tahay oo aan madmadow kale iyo godgod bay lahayd iyo garooc bay lahayd aanu ku jirin weeye boqorka. Markaan horta sidaa idinku sheego marka koowaad, marka labaadna waa ina Boqor Maxamuud Yuusuf weeye. Run ahaantii boqortooyo hore ayaa reerkaasi ka soo jeedaa, raaska uu ka tirsan yahay boqortooyo fac weyn oo qarnigii 17aad ka soo bilaabantay oo ku ballaadhnayd ilaa meesha la yidhaahdo ilaa galbeedkan iyo dhinaca buuraleyda tan ku jirtay ayuu ahaa. Oo beesha waa ogtihiin oo dee beeshu waa beel fac weyn. Boqorkuna waa boqorka beesha Jibraahiil weeye. Waxba ku dhooli maayo oo Bahgari iyo Ogaadeen iyo Absame, mar haddaan nasabadda cidinaga qaadayn, waxba anigu ku dhooli maayo oo halkaas kaga tiigaali maayo, laakiin waa boqor Jibraahiil weeye boqorkani. Waayo waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa qabiila sheeg sheeg wacal baad moodaa. Mar haddaan nalaga qaadayn oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto, oo waxa weeye maanta meel dheer oo aan ku dhoolaynaayo aanu ku tiigaalaynaa ma jirto. Waxaanu ku caanamaalay Jibraahiil nimo degmada Ceergabo oo aanu caan ku nahay, kalsooni wanaagsan ku qabnaa oo buuxda. Aanu ku caannahay, lagu yaqaanay beelo, aanu ku dabiyo reerkeennay oo ku caannahay beesha Jibraahiil baanu nahay. Waxaanu dhaqan iyo dhusi iyo xero iyo xaaruf aanu leenahay, gaar ahaan gobolka marka laga yimaado ama degmada Ceerigaabo laga yimaado, waxaanu xaaruf iyo xero iyo dhaqan iyo dhusi aanu wadaagnaa beesha. Iyana kuba tiigaali maayo Muuse Ismaaciil, meel dheer qaban maayo. Maxaa yeelay qabyaaladii baa inaguna xakurtay oo aad moodaa inay dhul xun inaga marayso oo yacniga ku tiigaalayso oo yacniga dhul badan marayso. Waana waxyaabaha dib u socodkaa ee dadku ku dib u dhiga ama maaragtay lagu hadday lagu waasho qabyaalad lagu waasho. Waxaan aada u boorinayaa oo aan soo jeedinayaa in qabyaaladan aynu yarayno oo xagga miirayana aynu ka yarayno ku gobolka badan ee aynu had yar jeeraan aada moodo beelaha ama gobolkaba ha ahaato ama Somalilandba ha ahaatee, aada moodo in laga xayuubinayo waxa ay yihiin. Ilaa iyo Garxajis baynu marayna markaan yar kaftamoba. Markaa waxa weeye bahashaana hoosan usoo dhigno wixii aynu wada ahaan jiray ee dhaqan iyo dhursi iyo xero iyo xaaruf aan wada ahaano. Gaar ahaan annaga markaanu beesha Jibraahiil nahay, waxaanu dhaqan iyo dhursi iyo xero iyo xaaruf aanu wadaagnaa beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan beelaha Jibriil Saalax oo matalan iyo Cabdi reer Xaamud baanu dhaqan isku leenahay. Gaar ahaanna Cabdixaamud baanu aada ugu sii leenahay dhaqanka. Beelaha kale ee gobolka dega ama degmada dega, hadday yihiin beesha reer Sheekh Isxaaq iyo hadday beelaha kale yihiin, dad walaala baan nahay oo wadaaga. Hase yeeshee waxaanu aada isu nahay waxa weeye waa beesha Cabdixaamid Muuse Ismaaciil iyo Beesha Jibriil Tuurwaa baanu aad iyo aad isu sidaa, waayo reerku wuxuu degaa buuradeyda Ceergaabo ayuu ka dhinaca waqooyiga ayuu dhacaa oo juquraafiyadiisu dhacdaa. Reer labadaa reer baana ugu xoog weyn ilaa urusugaba ku sino reer buureed baanu isku nahay. Waxaa kaloo jirta tamcaal wadaag baa la yidhahdaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan weliba ku dhalanayaa oo aan leeyahay wixii aynu ahaan jiray aan soo celinayana meela ku dharagsan oo dhul badan qaban. Tamcaal wadaagtii beeshan beelahan abtiyada ee aanu isdhexgalka nahay ee xero iyo xaaruf iyo dhaqan iyo dhubsi iyo dal iyo dad isugu jiro, waxaan soo jeedinayaa in aanu noqonno wixii aanu ahaan jiray, tamcaal wadaagtii la oran jiray. Hadalka mutaqa ku tiigaan maayo.
Waa mahad leh marka koowaad oo madashan isugu keenkeenay, marka labaad ergooyinkii ka soo qayb galay caleemasaarka ee soo sharfay ee howlkaa soo buuxiyey quruxda badan iyo qiimaha leh, dhammaantood meel kastay ka kala yimaadeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, boqorka Boqor Maxamed Xuseen Maxamuud Yuusuf waa boqor, wuxuuna maray waddadii isimadu ay mari jireenoo markii la eegay ee Boqor Xuseen oo ahaa nin weyn oo samatalisa oo waayeelka Ceerigaabo ay isku garanayaan nabaddii Ceergaabo iyo wixii dhacay siduu hoggaanka u ahaa isagoo nin weyn oo da'a, haddana waxaa la isla gartay in sida dhaqanku waddooyinka ay jeexeen in wiilkiisii oo reerkii ugu weynaa aan laga kaxayn. Annana waa la qaadanay, sidaasaa lagu keenay, laguma kala duwana. Haddaa xoogaa maqasheen waxba ishaysaystay waa meel kale, halkaasi iyadu waxa weeye laba taabtaan, sidaasayna u jirtaa. Boqorku markaa isaga waa la isu raacsan yahay, waana booska. Intaa markaan intaa kaga imaado, waxaan ilaa aad u salaamayaa howlwadanada xafladda, hablaha quruxda badan ee ilaa iyo dhowrka habeen soo jeeday ee waxaasoo shaqo iyo qorshe awaday. Intaasi waa intaa. Inta kale aan ku darayaa waxa weeye Xaaji Cabdiraxmaan Shiikhaadan baa ku dheeraaday taariikhda dadka iyo deegaanku leeyihin, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad xuso waa ii muuqatay. Waxa weeye ardaayada aanu abtiyada iyo ee deegaan wadaagta nahay ee Muuse Ismaaciil, dadku waa taqaaniin oo adduunweynaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunweynaha Maraykanka iyo Ruushka hogaamiya. Waxaa gobolkana Ruushku leeyahay waa taqaaniin, qolada Cabdixaamid baa Ruushka gobolka la yidhahdaa. Ruushkaas iyagoo shir u fadhiya oo shirkoodii socdo, markay maqleen caleemasaarkii waa xilligaa, shirkoodii bay soo xidheen. Waxaana aada uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka iyo Boqor Maxamed Nuux iyo Xildhibaan Meecaad iyo waayeelkii kale halkaa ka taliya inay shirka soo xidhaan. Waa gobonnimo, waa sharaf, waa karaamo ay noo geysteen. Hadli maayo, way igu dhaleen, aabbahay bay ku dhaleen, annagay nagu dhaleen, waa xiliyo.
Ka koowaad, xafladdan sharafta leh ee qiimaha leh ee aynu ku caleema saarayno Boqor Maxamed Boqor Xuseen Maxamuud oo ah boqorka beesha Jibraahiil ee Bahgeri. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee madax iyo waayeelle ee qof kasti wakti noo soo bixiyey inuu nala caleema saaro, inuu nagala soo qayb galo, dhammaantiin waxaan leeyahay, oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ana guddoomiyaha gobolka hadda oo waktigiisii iyo ummaddanan ee deegaanka gobolka iska dhan xilalkii u hayeen, saraakiisha dowladda, laamaha ammaanka, nin kasti wuxuu soo dhigay xilkiisii. Waxaanu idin leenahay abaalkiina janno Allaha idinku bedelo. Sida aad noo karaamayseen ee noo sharafteenna mana ilaawi doonno, waanuna idinka mahad celinaynaa si weyn. Qodobka labaad, dad baa Habar Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo afka ku adkaynaye. Dadka halkaa fadhiya intay la eg yihiin ee la yidhaahdo reer Shixishaaq ama Harti ha jooge, nimaan Jibraahiil hooyo u ahayn ma jiro. Ogaada taana. Haddaa abtiyaal iyo ilma adeerayaal maanta nagu caajistaan, hooyaannu idiin nahay.
Xigtaannu idiin nahay gobolka waxa weeye waa idinkaga yar maaragtay dee majoradka idinkaa nagaga leh, raalli noo ahaado oo noo samra oo noo dulqaata. Waxaa jirta salaadiin dhulfo ka yimi oo nabadaynu yimi oo wakti lahaa oo shirar u fadhiyey oo nooga soo kacay. Waxaanu leenahay dhammaantiin cid kastoo aad tihiinba, ilma adeerayaal iyo abtiyaal, waanu idinka mahad celinaynaa mar kale. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa mahadda guud markaa leedihiin sidii horeba loo carabaabay beesha abtiyaashaya ee Cabdixaamid. Waxaan umaleynaya nin Jibraahim Cabdixaamid halka istaagi dooni maayeen oo shirkii ay lahaayeen iyagoo 5000 oo nina shalay shirkoodii intay soo xidheen, oo markii hore shirka in badan Boqor Maxamed Nuux lala sugayey oo Hindiya uga yimi. Waxaanu leenahay abtiyaal, waanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waayo runtii gobonnimo ka weyn ma garanayo. Qabiil inta halkaa fadhida leeg bay ahaayeen shalay markii loo tegey. Shirkoodii waa xidheen, 3 maalmood bay dib u xidheen. Mar kale abtiyaal waa idinka mahad celinaynaa, waana isku leenahay, waana idiin ognahay. Intaa waxaa raacda taariikhda dahabka Boqor Maxamed Nuucaal ee boqorka dahabka. Boqorkii dhintay ee Boqor Xuseen, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa boqorkii mustambeedka u ahaa ee uu nabadda kaga maqnaan jiray Cirsida iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay isagana Allaha u naxariisto, kanna waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo nin booskii buuxiya. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Ka labaadna waxaan u mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa oo si kale iyo laaba ugu mahad celinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa ergooyinka iyo marti sharafta, salaadiinta, madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha kala duwan, dhammaantood nin walba maqaamka iyo teetalka halka uu ku fadhiyo, rag iyo dumar, hablo iyo haween, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aamin gaaban, aamin gaaban, ereygeedna gaaban. Taariikhdii boqorka annaga waxaa nagu waajib ahayd inaan idiinna mahad celinno. Maanta waxaanu hadalka ku leenahay mahad celin iyo inaan idiin mahad celinno iyo inaan idiin sheegno waxay aanu adinku yeedhnay oo boqorka ah, boqorka Maxamed, Boqor Maxamed Boqor Xuseen, Boqor Maxamed Boqor Xuseen Boqor Maxamuud baanu adiin keennay. Reer gobol Sanaag, reer Burco, reer Hargeysa intuba waa joogaan iyo gobollada kaleba. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo adinku casunnay ninkaa da'da yar ee boqor dhalay. Xilliyadii hore awoowihii wax lama boqri jirin, inta badan dhulkan baadiyaha waxba lama boqri jirin, laakiin sidiisuu awowihii boqor u ahaa oo awowihiisii kale u ahaa oo dad tala qabeen oo soo jireen oo taliya bay ahaayeen. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa oo idinku yeedhnay, waana soo ajiibteena, inaa nala qaadataan. Asalka iyo maqsadka iyo muhiimadda aanu adinku yeedhnay waxay tahay inaad boqorka nala qaadataan oo naga guddoontaan.
Gobolka Sanaag inteeda badanna tiri waxaanu nahay hooyo, waa runtood, waa reer facweyn oo dee qabaa'ilada badankooda ka soo jeedaan. Iyagana waxaanu leenahay boqorka aad noo keenteen aad tirahdeen nala qaata, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa isagana. Iyagana intaasaan leeyahay. Kulli waqtiguna waa iska xilli dambe, hadalkuna waa kooban yahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Boqorkana ilaa xilkaa u fududeeyo, beeshana waa la qaadanay. Kelmad baan ku darayaa oo kelmaddaa Boqor Jibraahiil ay aada uga hadleen halkan. Dee Ceergaabo gobol Sanaag markaynu nahay, reerkaas waxaa la oran jiray iyo dhowr reer oo kaleba Tamcaar Wadaag. Aada qolada Cabdixaamud bay carabka ugu adkeeyeen carabta oo jiifku dee hadda taabtay oo sheegay saddexdaa reer. Anigu Tamcaar Wadaag baanu yiqiinay weligii intaan dee kulli garanayo. Waxaan leeyahay dee qolada Jibraahil carabtana ha ka tegine, Tamcaar Wadaagtu reer ballaadhan bay ahayd, isku qaada oo dee sideedii ha ahaato. Muuse Ismaaciilka kale iyo qolyaha kale hadda dhaleen Jibraahiil, anigu waxaan leeyahay de halkiini Tamcaar Wadaagtu sideedii ha ahaato. Muuse Ismaaciil waa reer badan oo isuma wada imanaya Tamcaar Wadaagtii, dee adkeeyo xoojiya. Caleemasaarkana waxaan leeyahay dee kolley Boqorro horena waa lahaayeen, dee Boqor Maxamed Nuux baa jooga oo boqorkii iminka ka jooga Habar Yunis Bari. Dee boqorkana waa boqor Jamcaar Wadaa ku soo kordhay, isagana intaasaan leeyahay. Kelmad kalena waxaan ku darayaa halkan, dee isagana waxaan si gaara u xusaya, aada uga hambalyaynayaa Xildhibaan Meecaad oo goobta jooga. Isagana waxaan leeyahay, dee xildhibaanadii gobolka ka soo baxay waa xildhibaanka mala gobol Sanaag ugu mudan ee waxtarkiisa iyo dee howlaha gobolka aynu ognahay wixii uu ku darsaday. Doorkii horena waa ogeyn. Qolada Jibraahiil ee boqorka cusub ee Jamcaar Wadaag soo saarteen waxaan leeyahay, dee doorkan waxaa laydinka rabaa xildhibaanka inaad dhistaan. Haddii markii hore qolada Cabdixaamid uu ahaa, maanta ay Jamcaar Wadaagti midowday, dee xildhibaankana intaa ogaado waa ugu mudan yahay gobolka, waxtar buu ku leeyahay, in dib loo doortuu mudan yahay.
Xaflad caleema saar, soo dhoweyn iyo mahadnaqunbaa ka furan boqorka. Dee waa boqor soo jireena, kursigii uunbuu maanta ku fadhiistay Maxamed Xuseen, Boqor Maxamed Xuseen Boqor Maxamuud. Waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay boqorka xilka Allaha kugu asturo, cimrigaagana Allaha dheerayo. Ummadda Somaliland ee gobol Sanaagna kii isu keeni lahaa ee nabadgelyo buuxda ugu iman lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Annaguna dee aad baanuba isu naqaanaayo, waxaan u malaynayaa soo dhoweynaya gacan qabasho mooyaane dee hadal kale nala ka eegi maayo. Markaa boqor, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Boqorka aynu caleema saaraynaa boqor cusub maaha, waa boqor soo jireena. Taariikhdii raggii halkan ka hadlayay waxaad moodaysay taariikhda Jibraahiil inay soo koobeen. Jibraahiil waa shiikhii u yimi Shixisaxaaq markii uu Meydh yimi oo la yidhi meesha tan aada u socoto boqor baa degan oo laguma oggola. Tala keen buu yidhi. Tala waan keenay buu yidhi. Waxaad weydiisataa boqorka meesha inanta weydiiso. Tii buu qaatay. Wixii ardaadhig baan ahoo magaadlaan u ahay ardaadhig. Tii buu ku degey. Wuxuu u bixiyey Jibriil Hiil. Jibraahiil waa ka beddeley. Horta marka hore waxaanu leenahay, haddaynu reer Sixi Saxaaq nahay, haddaan maalintaa talada shiikhaasi keenin maba joognaynayno. Sababta aynu ku degnay dalka Sheikh Jibraahiil baa keenay. Dadku wax badan baanay ogeyn. Haddeer doorashadan aynu halka ku caleema saarayno Boqor Maxamed Boqor Xuseen Boqor Maxamuud waxay ahayd inaynaan sidan u dooran, si ka weyn oo ka mug badan inaynu u doorannay ahayd. Waxay ahayd inaynu halkii labada shiikh isugu yimaadeen geyno, inaynu Mayr ku caleema saaraabay ahayd, oo halkii Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Jibraahiil isugu yimaadeen inay halkaa laysugu aynu ku caleema saaraabay maanta ahayd. Mana aha Jibraahiil rag baa soo gaabinaya. Waxaan leenahay hayse soo gaabineen oo tabcaar wadaag iyo waxaan ha ku soo noqonina. Waxaad weeye boqorku boqor qaran weeye.
Ku hadlayaa magacii golaha wakiilada iyo golaha guurtida labadaba, oo mudanaha kale ee halkan ila jooga ay soo wakiishay. Horta waxaan u hambalyaynaynaa, haddii Ilaahay raado, boqorkaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo mid dadka iyo dalka iyo danta iyo diintaba anfaca, haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu aabbihii aad baan u garanaya, Allah u naxariistee. Boqor wanaagsan, qof wanaagsan oo muslima oo saafiya buu ahaa. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu waddada qaado, haddii Ilaahay idhaahdo.
Xafladda caleemasaarka Boqor Maxamed, ugu horrayn anigoo ku hadlaya magaca golaha xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaan halka ka gudbinayaa hambalyada iyo soo dhoweynta boqorka, Boqor Maxamed Boqor Xuseen. Waxaan leeyahay boqor, soo dhowow.
Waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno caleemasaarka Boqor Maxamed Boqor Xuseen, oo ay maanta tahay caleemasaarkiisii. In badanna la ogaa oo lagu soo jiray hawshiisa, maantay noqotay in caleemasaarkii la isugu yimaado.
Boqorka waa salaamaya, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay boqor, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan Boqor Xuseen inankiisii halka maanta aan ku caana shubayo oo ku caleema saarayo, anigoo markii horena aabbihii ku caana shubay oo caleema saaray, maantana inankiisii aan u taaganahay caleemasaarkiisa. Xuseen boqorkii, Alla yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba, innagana Ilaahay aynooga daba naxariisto. Xuseen boqorka annagoo soo wada shaqaynay, sandaladda iskumaanaan baran, dad cimaamadda isku bartayna maanaan ahayn. Xuseen wuxuu ahaa ganacsade, jeebluu ahaa, maydh buu ka dhoofi jiray. Anigu si imaan baan ahaa, ilaa badda, ilaa Dubaab iyo Cadan, Jabuuti, meel aanan isla soo marinin ma jirto. Xuseen laguma sifayn karo goobiyadiisa, halkan laguma sifayn karo noocuu ka abuuraa ninkaas. Nin afgaaban oo quyo socda oo aan marra diirayn oo sandaladii calaamaday lahayd balahaa buu ahaa. Ilaahay u dhameeyey, ahlu diina, ahlu cibaado ahaa ayuu ahaa Xuseen boqorku. Wakhtigiisii baa dhammaaday, Allah u naxariisto.
Xafladan bilan ee boqoran oo aynu ku caleema saarayno Boqor Maxamed, waxaan leenahay boqor, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu soo dhaweynayna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa
Boqor Maxamuud Yuusuf baan ku soo dhowaynayaa, karaamada boqorrada baan ku soo dhowaynayaa.
Boqor Maxamed, waxaanu kula dardaarmaynaa kelmadda hore boqorkii aabbaha. Marka madasha la isugu yimaado ee shirka la isugu yimaado, hareerihiisuu eegi jiray, cidda ka maqan ee uu tabayo hareerahunbuu ka eegi jiray. Adiguna waxaanu rabnaa dhaxalkii inaad geshid oo aad eegtid tabcal wadaag ama dadkeennii isku urursanaa, inaad hareeraheeda eegtid cidda ka maqan.
Runtii farxad bay ii tahay aad iyo aad inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ay qabsatay beesha Jibraahiil ee ku caleema saarayso boqorka qiimaha iyo qaayaha leh. Halkan laba kelmadood unbaa aniga iga furan, oo midna waa talo, midna waxa weeye waa fariin siyaasadeed oo aan xukuumadda u dirayo. Runtii waxa weeye fariinta taladu waxa weeye, madashani waa madal dhaqan. Madal dhaqan hadday tahayna, boqorka, Boqor Maxamed, aabbihii Allah u naxariistay Xuseenna waanu wada shaqaynay, oo Cishiida markii ugu horreysay mashaariicda hay'adaha baan geeyey oo iskuulka iyo ceelkee baan u samaynay, halkaasaan isku barannay oo waanu wada shaqaynay. Allaha u naxariisto inankiisii. Maanta farxad bay tahay haddii boqor laga dhigay oo lagu caleema saaro sidaa quruxdoodan loo caleema saaro.
Marka la caleema saaray iyo inta la socota iyo inta soo dhowaysayba waa salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan u baynayaa xagga dee maxaa xagga layga soo kiciyey ciidamada ayaan markaa u baynaya. Yaa laba saddex kelmood ka odhanaya. Cerigaabo ragga asaasay baa ka mid ah. Saddex meeloodkii baa jooga markii la bilaabay ee laysu yimi baa jooga oo ciidanka ahaa, ilaa maantana waa joogaan. Maantay ugu qurux badanta marka la eego muunaddeenna iyo midabkeenna iyo isu imashadeenna iyo joogi wada jooggeenna iyo waxisuahashaheenna, maantaynu ugu qurux badannahay. Maantana layna xamanayaa. Nabadeenni waa ma fiicna, nabadeenni ma fiicna, ma fiicna nabadeenni. Waayo reerba reerka haystu wax ka sheegaya, reerba reerka ku xiga ayuu wax ka sheegaya. Waa baruba mise waa been?
Xuseen Maxamed oo bah ka soo jeeda reer Facweyn, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaad Jibraahiil tihiinna waa idinla qaadannay, si kaliya laabaanu idinla qaadannay, si rasmiya baanu idinla qaadannay. Waa ku faraxsannahay, waan la shaqaynaynaa, waana bahda dhaqanka ayuu ku soo biiray. Ixtiraam gaara Oo reer ahaaneedna waanu siinaynaa.
Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka boqorka beesha Jibraahiil, Boqor Maxamed Boqor Xuseen. Haddii aan anigu idinka warramo, annagu waxaanu nahay Ba Jibraahiil. Laba jeer ayaan anigu ahay Ba Jibraahiil. Mar waxa weeye Biciida waa laba reer, Bah Sambuur iyo Bah Jibraahiil. Bah Jibraahiil waxa weeye waa Idla Biciide iyo Faarax Biciide. Waxa weeye ilaa Ceel Afweyn, ilaa Oog, ilaa Xudun, ilaa Berberaan xuduud la leenahay. Markaa beesha intaa leeg, beesha intaa leeg, mar labaad waxaan Axmed Faarax Biciide haddaanu nahay qaybta ugu badan oo la yidhaahdo Ba Jibraahiil, oo Muuse Caliya iyo Baal Caliya waxa dhalay Jibraahiil baa dhalay. Anigu waxaan leeyahay, maadaama Jibraahiil uu dhalay ilaa maanta Oog inta uu degan yahay Biciide, ilaa iyo Ceerigaabo inta uu yahay, haddii intaasoo dhan uu dhalay, waxaan u arkaa anigu aasaar sida ahraamta oo kale iyo waxyaalaha adduunka lagu xusuustay taariikhdaa weeye. Jibraahiil waanu la qaadannay, Ba Jibraahiil baanu nahay, annagaa boqorayna, waxaanu ku casumaynaa Ceelaf Weyn.
Leenahay boqor soo dhowow, ku soo dhowow baada dhaqanka. Boqor Xuseen, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin samakatalisa, anigu waa la soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad nabadda ugu sugan. Boqorka waxaan leenahay Allah u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba. Boqor Maxamedna waxaan leenahay soo dhowow.
Boqor Maxamed, Boqor Xuseen, Boqor Maxamuud, kollay saddexdaa waa kaxeeyey. Waxaan sidaa hambalyo iyo salaan ballaadhan oo mug iyo miisaanba leh. Waxaan ahay anigu marka hore aan si sheego, waxaan ahay Garadag. Garadag baan ahay, Garadag waa la garanayaa. Marka xigana Faarax Biciidaan ahay, marka xigana Biciidaan ahay. Waxaasoo dhan baa yaalla. Rag hormo yar nala hor ordaayo, hormo yar ku beegtoomaya waa arkayay. Intaa waanu ka ballaaranay annagu dhammaan intaasoo dhan, annagoo afkeedii ku hadlaynaa baanu leenahay boqorka soo dhowow, salaantaana naga guddoon, naga guddoon, way dhammaystiran tahay.
Salaan kadib, hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago baa la yidhi. Ummad badan baa fadhida xafladdan quruxda badan ee boqoran ee lagu caleemo saarayo Boqor Maxamed Boqor Xuseen aynu isugu nimi. Waxaan uga mahad celinayaa beesha aynu ku soo ajiibnay iyo boqorka aynu ku caleemo saarayno labadaba. Waxaan leenahay boqor, taariikhdii beesha Jibraahiil iyo taariikhdii boqorku ardaaga uu ka soo jeedo ama ehelkiisa, awayaashii iyo aabbihii, taariikhdoodii waa laynoo sheegay. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhowaataa, intaasaa ina kaga filan. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa boqor golaha dhaqanka iyo bahda dhaqanka, golaha nabadda ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay boqor ku soo dhowow.
Runtii si kal iyo laaba u soo dhowaynayaa, hambalyo iyo boogaadinna ugu dirayaa boqorka, Boqor Maxamed Boqor Xuseen Boqor Maxamuud. Waxaan leeyahay boqor, hambalyo, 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 hambalyo. Fariintayda labaadaan raacsanaya waxaa weeye, waxaan fariin salaan iyo hambalyo boqorkaaga sidaa jiifka guud, Jiif Kayse, Jiif Ismaaciil, Jiif Caaqil, Jiif Kayse, Jiif Ismaaciil Muuse.
Hadalka intii la odhan lahaa, hadday kaftan tahay iyo hadday dhab tahayba, intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxsaan leeyahay boqorka waanu soo dhoweynaynaa. Annagu waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqorka gobolka Sanaag baanu ku soo dhoweynaynaa.
Ilaah baa mahaddale maanta isugu keen Halka iskugu keenay innaga oo Boqor Maxamed Boqor Xuseen ku caano shubayna. Intaa kadib, anigu hadalku waxay igu gaabanyo la gartaa fiican. Boqorku waa boqor Sanaag, beelahoo dhan buu u yahay oo waa boqor Sanaag.
Waxaynu isugu nimi shir dhaqan oo qiimo badan, kulan boqorid iyo sharfis iyo maamuusid, kulan aynu ku soo dhoweynayno golaha dhaqanka Boqor Maxamed Boqor Xuseen Boqor Maxamuud, oo runtii boqortooyo fac dheer oo abtirsiin fara badan loo sameeyey, taariikh fara badan leh, soo jireena, mataqaanaa beelihii oo dhan ay ku midaysan yihiin oo ay daadihinayaan ayaynu insha Allahu tacaala maanta soo dhoweynaynaa. Boqor, waxaanu ku leenahay soo dhoweyn.
Boqorku waa beeshayadii, waa degaankayagii. Ninkii dhalayna wuxuu ahaa Boqor Xuseen. Aad baa looga soo sheekeeyey taariikhdiisa. Waa nin nabadeed buu ahaa, nin culus buu ahaa oo ka dhintay beeshayada Tabcaar Wadaageed. Haddii hadalka qaar laga tegay oo la yidhi raggu way isku canaanteen, waa laga kala tegay Tabcaar Wadaag. Waar waxba cuqdad ma kala qabneen, way iska midaysannahay.
Beeshan faca weyn leh ee qiimaha badan ee inoo soo xushay maanta caleemasaarka boqorkan inoo soo xushay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay ha idinku ku asturo boqorkaa aa keenteen, xilkaa aa u soo igmateen. Boqorku waa boqor gobolka Sanaag, cid kasta oo dhinac ismarisaba annaga wuxuu noo yahay boqor gobolka Sanaag. Runtii reerkanna sharaf badan iyo milgo weyn buu ku leeyahay gobolka.